Xafladan oo haytay toon iska jaarta Casharaf iyo Sagootin, islamarkaasina laga sagootiyay wafdo baleeran oo uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo maalmo safarka Gangroogi gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba laga waday aqalka madaxtooyada ku-meeldeerka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xafladda oo haytay sagootinga sharaf iyo waliba ku qayb galay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano kuwada tirsan dowladda federaalka iyo waliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ciidamada galabkoodii marti sharaf gala. Waliba saas oo kale meelaasoyti ku qayb galeen fanaaniinta Janaawka oo meelaasota kabandhig heeso ku turjumayaan walqabadka ra'iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo waliba uusan ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uusan ka mahadnaqay booqashada uusan maalmo uusan karoogi deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uusan tilmaamay hantiso dhow iyo walanqobadaan xaalado ku jiraan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida furowka wadooyinka degmooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maleeshiyaadka gacanta ka hayaan.
Mudane ra-iisul wasaare, dadka reer Koonfur Galbeed saa la socotid waa dad dowladeed, waa dad dowladnimada jecel, waa dad wanaagga jecel, waa dad isku filan oo shaqaysto oo wax soo saar leh oo deegaanadooda ku kalsoon kuna filan yihiin khayraadka ku jiro. Waxay haystaan dhibaato ah haysato, waxaa ku habsaday abaaro soo noqnoqday iyo dad nabaddiid ah oo Shabaab la yidhaaho ayaa jidadka kala xiray. Waxay u baahan yihiin dowlad u soo istaagto oo isu furto jidadka iyo degmooyinka gobollada reer Koonfur Galbeed. Waxaan kaa rajaynaynaa indhahadaad ku aragtay, hadduu Ilaahay yidhaaho markaad noqotid, in reer Koonfur Galbeed ay helaan jid ay maraan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo muddooyinkii ka dambeeyeyba deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uusan roogi howlo sheegay iyo weliba uusan mahadnagay shacabkii weliba mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sida fayl handhawaayeen. Weliba nuusan tilmaamay intii shacabka reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay aan baahanyiin dowladnimo. Weliba nuusan sheegay intii muujiyeen dowlad jecel iyo weliba isku kalsoonaan ooyo ka gaban deegaanadiyo.
Waxay noo ahayd booqasho aan ugu talagalnay inaan madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kala shaqeyno baahida ay qabaan. Waxay noo noqotay waxbarasho ah haddii la raadinayay Soomaalinimo iyo dowladnimo, kaalay u imow Koonfur Galbeed. Ma ahan hadalkan hadal siyaasi, ma ahan hadalkan in halkan cashana lakugu sameeyey, ma ahan hadalkani in fanaaniin ay halkan joogtay hadal erayo qurxan kasoo jeedisay. Waa hadal qalbiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo baxay oo ah dareenkii aan kala kulmay Koonfur Galbeed intii aan joogay. Waana ku mahadsantihiin. Magaalada Xudur waa meelaha Soomaaliya uga amniga badan. Ajnabina kama dhigin, cid kalena kama dhigin, laakiin waxaa ka dhigay reer Xudur oo is abaabulay oo la rabo dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed iyo Soomaalida inteeda kaleba inay Xudur ka bartaan. Wixii Xudur ka dhacay waa macquul in laga sameeyo degmo walba oo Soomaaliya ku taalla. Wixii Xudur laga sameeyey waa waxa la rabo in Soomaaliya lagu xoreeyo. Waxaan arkay wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo aroortii intay soo kacaan tegaya albaabada laga soo galo magaaladaas, iyadoon cididirin, baaraya qof walboo soo gasha, fiirinaya gaari walboo yimaada iyo cid walba oo cusub oo magaaladaas ku soo biirta. Maadaama dadka anigu aan ka mid ahay Ilaahay fursad uu u siiyo dadkiisa inuu u adeego, waxaan hortiina mar labaad horena uga ballan qaaday, ka ballan qaadaya, inta anigu aan hortiina joogo, aniga iyo inta ila shaqayso oo madaxweyneha ugu horeeyo, inaanan waxba ka hakra doonin ummadda Soomaaliyeed, waxna ka qiyaami doonin, Soomaalinimo iyo qarannimona ku shaqayn doono. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo.